Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bilow oo baryihii ugu dambeeyay ku jiray warkurgelidda xaaladda deegaanada bariga gobolka Sanaag iyo sidai bulshada deegaanadaasi ugu diyaargaroobi lahaayeen isdiiwaangelinta kaadhka qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, ayaa safar ku maray magaalada Ceelbuux, Carmaal iyo magaalada Caasaar oo dhammaantood ka tirsan deegaanada bariga gobolka Sanaag, halkaasoo wasiirka iyo wufuud uu hogaaminaya si diiran ugu soo dhoweeyeen waayeelka waxgaradka deegaanadaasi.
Wasiir Mustafa Maxamuud Cali Saleebaan waannu soo dhowaynaynaa, gacmo furan, laab furan, niyad furan, intaba waa ku soo dhowaynaynaa. Waa deegaankiinnii, waa guryihiinnii, waa magaaladiinnii.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa dadka aad aragtid, wasiir, oo halkaa fadhiya oo kumanaanka kor u dhaafay ayaannu Mustafa kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa lagu sugaayey, wax badan baa lagaa rajaynayaa maanta. Wixii aad la socotid iyo waxaanu ku kordhinaba maanta diyaar baanu ku adna adiguna inaad aad noo soo diyaarisay ay la tahay, annana diyaar baanu ku nahay.
Weynaynaa wasiirka iyo wafdigiisa. Waxaan leenahay minanku minankiinnii waaye.
Cali Bile, waanu ku sugaynay, in badan baanu ku sugaynay. Ilaahay baa noo kaa keenay, waa nasiib aanu leenahay. Waxa weeye wixii aanu Somaliland saami ugu lahayn oo aanu tabaynay, waxna waad noo sidaa, waxna waad naga geynaysaa.
Waxaan filayaa inaad ammaan hore ka haysatay, laakiin maanta oo aad ka sii teetal weyn tahay, waxay la tahay dee waxa uu waajibkaagu noqonayo iyo waxa aad Somaliland waajibka ay ka leeyihiin aad ka keenaysid.
Anigu waxaan ahay musharax xildhibaan u taagan golaha Jamhuuriyadda Somaliland 2021, haddii Ilaahay igu guuleeyo. Kaygana aan rabo inaan soo bandhigo, bulshada Ceelbuna ay igu taageersan tahay inay codka ay siiyaan. Muddo badan baanu ku dhex jirnay barnaamijka oo wacyigelinta wadnay, deegaanadoo dhanna waa wacyigelinay.
Mudane wasiir, waxaan kugu leeyahay kusoo dhowow Ceelbu, waa gurigaagii. Soo dhoweyntana waa ku jiraa, waynuna wada soconnay. Dhul badan baan soo marnay, deegaano badan oo Xingalool ugu weyntahay baanu soo marnay. Magaalo kasta waxay muujinaysay baahiday u qabto wasiirka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan dib inoo ka dhacday, insha Allahu tacaala.
Wasiir Mustafa Maxamed Cali Bilo oo halkaasi ka hadlaya caddeeyey in magaalada Ceelbuux oo berihii ugu dambeeyey tuhun weyn dhinaca Puntland ku jiray tahay Somaliland, musharaxiinta kala duwan ee golayaasha ay diyaar u yihiin halkaasi iska sharaxaan.
Ceelbuh waataa oo nalagu soo dhoweeyey oo ah magaalada saddexaad ee mandaqadan ugu weyn, aad iyo aad bay guulu tahay ee reer Somalilandna. Waxaanu leenahay Ceelbuh waataa, waa taa musharaxiinteedu hadlayaan, waa taa Somalilantaa, waa taa isdiiwaangelinta u diyaarka ah, waa taa dowladdeedii u haraad iyo hamuunba qabta. Guul iyo maasha Allah baanu idin leenahay. Fariinta ugu weyn ee aanu u soconnay wuxuu ahaa wacyigelinta diiwaangelinta Ceelbuh. Halka Cabdulaahi oo ka hadlay wuxuu yidhi Ceelbuh degmay u baahan tahay. Ceelbuh hadday degmo u baahan tahay, hadday waxqabad u baahan tahay, hadday mashaariic u baahan tahay, intaba codkeedaas u haya.
Wasiirka oo safarkiisu qaatay muddo dhowr cisho ah ayuu ku soo gabagabeeyey magaalada Carmaale ee bariga degmada Ceerigaabo, halkaasoo ku booqday saldhigga ciidamada qaranka ku yaala deegaankaasi. Waxaana ciidanka halkaasi ku sugnay ay caddeeyeen inaynan jirin ciidamo Puntland ah oo ku sugan deegaanadaasi, islamarkaasna ay Somaliland ka haramiso.
Guutadii 116aad dhammaan waxaa halkan taagan. Hadda waxaa noo diyaara 60, 20na hawl bay noogu maqan yihiin.
Annagoo ah guutada 116aad, halka maanta waxaa nagu soo booqday wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, soo dhowow, ciidankaagii iyo madaqadaadii ku soo dhowow. Waxbaa la sheeg sheegaa oo la yidhahdaa ciidan labaad iyo Puntland baa joogtayo. Wasiir, waxaanu caddaynaynaa halku inay tahay Somaliland, inaan wax Puntland la yidhahdaa shaqo ku lahayn, inaan Puntland wax la yidhahdaa joogin. Wasiir, baanu caddaynaynaa. Waxaanu gaadhsiinaynaa taliyaha ciidanka, madaxweynaha, wasiirada inaga maqan, adiguna adaa gaadhsiin doona, wasiir.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wafdida uu hogaaminayo. Waa Ilaahay mahaddii, sidaa wasiirku sheegay, 30 sano kadib oo ay magaalada tani Somaliland ahayd inay bilaa amni ahaato oo aanay lahayn wax saldhig boolisa.
Oo maanta Ilaahay noo keenay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo dowladda Somaliland, ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaannu joognaa magaalada Carmale, xerada ciidanka qaranka, guutada 116aad. Carmale waa magaalo Somalilanah, waa magaaladii ugu horraysay ee ciidan Somalilanah uu ku aadan beriga Sanaag laga qarameeyo. Waa magaalo caana, waa magaalo ay wada garanayaan dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka, ilaa jananka ilaa ka u hooseeya. Indhihiinna ku aragtaanba ka cad waannu dhex joognaa xeradii ciidanka qaranka. Waxaannu leenahay wixii la sheegaya wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Laba ciidanoo Carmelo joogaan ma jiraan. Warkaasu war beena weeye, ciddii bixisayna iyadaa ka jawaabi doonta. Warkaa wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Carmele waa Somaliland, calankii ciidanka qarankaa suran, calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa suran. Taliyaha ciidanka iyo ciidankiisa oo si fiican halka noogu soo dhoweeyey iyo shacabka reer Carmaleba waa u mahad celinaynaa. Farriinta aannu farayna shacabka reer Carmalena waxay noqonaysaa inay diiwaangelinta iyo kaadhkaba qaataan.
Gabagabadii, wasiir Mustafa Maxamed Cali Bile waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay saldhig ciidan oo dhowaan laga hirgelin doono deegaankaasi. Waa Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.